Weyne iyo dhinacaas Ceelbuur ay nimankaas ka yimaadaan uga soo socdaan degmada, maadaama xaduud aan nahay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud meel isa saara ay tahay labada gobol. Xeraadigoodu marka sidaas uu degmada qayb ka mid ah oo dhinaca Galgaduud uga dambeeya.
Haye.
Marka meeshaasay kasoo siqaan oy mar walba ay kasoo galaan gudaha degmada ma yimaadaan, laakiin dhinaca Galgaduud meeshaasay kasoo galaan. Tuuladaha iyo deegaanada dee qaybta ugu fog waaye oo Shabeellada Dhexe ugu fog amba degmada Runirgood ugu fog oo isasaarka Galcad iyo Ceeldheer meeshaan oon wadaagno derisnimada iyo xogta intaba. Meeshaas waaye isasaarka, meeshaasay kasoo galaan oo dhinaca Galgaduuda meeshaas inay ku laabtaan.
Waa tahay. Marka maxaa khasaaraha u gaarsiiseen ayaga?
Iyaga khasaare badanaa lagu gaarsiiyey, mar walbana waa lagu gaarsiiyaa, laakiin iyaga dee khasaaradoodu waa iska joogto oo adduunya aakhiray ku khasaareenba. Marka laakiin hadda annaga gebagabay degmada ka yihiin iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe intaba waxaan kusii jeednaa hadda dhinaca Galgaduud oon dhammaanteena ciidamada deegaanka iyo maamulka iyo ciidamada qaranka annagoo iskarabsayna iyo degmooyinkan deriskana intaba dhinaca Galgaduud aan dhammaan kusii wada jeednaa. Meeshan waa ka gebagabeynaa xaaladooda.